Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Sannada ka hor magaalada Iskandariya waxaa ka dhacay dil aad iyo aad u foolxun. Nin lagu magacaabay Saalax oo jiray 54 sano, ninkan wuxuu doontay gabar lagu magacaabo Saxar. Markuu familkeeda u tagay oo uu gabadhan doontay, maasha Allah, familkii isla markiibay soo siiyeen, sababtoo wuxuu ahaa nin fiican, wanaagsan, shaqaysanayo, guryo leh, adiga wuxuu ahaa qof wanaagsan. Markii gabadhan lasoo siiyey, way isguursadeen, way aqalgaleen. Maasha Allah, noloshooda waxay ahayd nolol wanaagsan, waxna kama aysan qaldaneen. Maasha Allah, Allan wuxuu ku arsaaqay laba gabar iyo hal wiil. Laakiin 25 sano kadib, waa 25 sanaya, 25 sano kadib markay reerkan soo joogeen oo saddex awlaad Ilaahay uu siiyey, owlaaddii ay weynaadeen, markaan 23, 24 ay jiraan, Saxar iyo Saalax mushkilad ayaa ka dhex dhacday. Macnaha xoogaa waxaa soo wajahay khilaafaad. Waadna ogtihiin labada qof oo isqabta marmar khilaaf, inay iskhilaafaan, inay isdagaalaan way dhici kartaa. Saxar iyo Saalaxna sida oo kale ayaa ku dhacday. Xoogaha isfahanwaa ayaa dhexdooda imaaday, way isfahmi waayeen. Marka dagaalkooda wuu dheeraaday, waxay noqotay in ay maalin walba isdagaalaan oo ay isuqeeliyaan. Kadib Saxar markay fikirtay oo ay xaaladda aragtay in maalin walba la isdagaalayo, la qeylinayo, waxay isdhahday: markaan awlaadaada way ku weynaadeen, way isku tiirsanaan karaan, macnaha iyaga xitaa way ishayn karaan. Ee waxay dhahday: waa in aan ninkan iska furaa. Kadib Saxar way baxday, waxay u tagtay qoyskeeda, waxayna dhahday: waxaan rabaa in ninkayga laga furo. Familkeeda waxay dhaheen: maxaa? Waxay dhahday: marabo. Kadib ninkeeda Saalax wuxuu u tagay familkii, wuu la fadhiistay, Saxar ayuu raaligeliyey, wuxuu ka raaligeliyey mushkiladii jirtay iyo wixii. Wuxuu dhahay: raali noqo, mar kale ma dhaceyso, soo bax, xaafadii usoo laabo. Laakiin Saxar way diiday. Kadib wuxuu dhahay: mushkiladeen mushkilad weyn ma aysan ahayn, wax iska caadi oo iska normal ayay ahaayeen. Waxaasna wuxuu dhahay qoys walba way ka dhici kartaa, oo laba qof oo kastoo isqabta waxaa laga yaabaa in isdagaalaan. Arrimahaas waa arrin iska caadi ahe, walaalay raali noqo, gurigaaga kusoo laabo. Saalax intaa ayuu dhahay, laakiin Saxar way ka madax adeegtay oo way diiday in ay gurigeed u laabato. Waxayna dhahday: aniga waxaan rabaa in lay furo oo keliya, wax kaloo aan rabo ma lahan, guri iyo waxaan u noqonayana ma jirto. Marka saaxiibayaal, sheekada markay meesha marayso, waxaa soo baxday Saxar in uu nin kale been u sheegayo. Nin ay internet iska barteen oo isaga ayaa marka wuxuu dhahayay ninka kasoo tag iyo waxyaabaha. Marka iyada sababta ay furiinka u rabta ma ahan in ninkan ay isdagaalin iyo waxyaabaha. Sababta ay furiinka u rabta waxay tahay in ninkan markay iska furto, ninka kale oo ay hadla sheekaysato in ay guursato. Marka arrinka ma ahan waa la iskhilaafiyo, waxaas ma ahan, ninkaas ayaa wacad. Waa fahanteen ma aho? Dabcan Saalax waxaan gadaal ay ku ogaan doonaa, laakiin idinka si hordhacaan usii ogaada. Adi kadib Saalax wuu kasoo tagay, wuxuu imaaday gurigiisa kadib markuu arkay in xaaskiisa ay bilooyin jirto guriga familkeeda, ayna rabin in ay soo laabato, kuna adkeysatay inuu furo. Saalax isagana wuxuu isdhahay: dabcan xaaskaaga hadda way xanaaqsan tahay oo waxaa laga yaabaa xanaaq iyo waxaas inuu ku furan yahay. Marka wuxuu isdhahay: iska fur, waxaa laga yaabaa bil ama 2 bil kadib markay degsato inaa isku soo laabataan oo aad heshiisaan. Kadib Saalax wuxuu u tagay familkii, sidaa ayuu u furay Saxar. Saalax marka uu Saxar furay, dabcan Saalax wuxuu lahaa laba guri. Macnaha labadiis guri waxay ahaayeen, waa aragteen maho, guryahan oo dabaqyada ah, dabaqa koowaad, dabaqa labaad, dabaqa saddexaad, qaarkooda 10 waayo, qaar 20. Waa aragteen maho guryaha noocaas. Marka Saalax guryaha noocaas ayaa wuxuu ka lahaa laba guri, dabaqa afaraad iyo dabaqa lixaad. Dabaqa afaraad isaga iyo labadiisa gabar ayaa degnaayeen. Dabaqa lixaadna waxaa degnaa wiilkiisa weyn oo lagu magacaabay Hishaam. Marka.
Si uu xaaskiisa u raaligeliyo oo uu usoo ceshto wiilkiisa Hishaam abtigiisa, macnaha Saxar walaalkeeda ayaa wuxuu soo dejiyey guriga uu degan yahay Hishaam. Abtiga ayuu soo guuriyey, wuxuu dejiyey guriga wiilkiisa oo wiilkiisa ayuu la degnaa. Sidaan wuxuu u sameynaa in uu gabadhan ku raaligeliyo. Adiga Saxar walaalkeeda wuxuu la degnaa Hishaam oo uu abti u yahay. Adiga muddo kadib waxay sheekada sidaa ahaataba, Saxar waxay guursatay ninkii ay la socotay, ninkii ay la sheekeysanaysay oo isaga dartii ay ninkan isaga soo furtay ayay guursatay Saxar. Saalaxna wuxuu sugayey oo wuxuu isdhahayay xaaskaaga xoogaha bil 2 bil kadib waxaa laga yaabaa inay kuu soo laabato iyo waxyaabaha, laakiin maxay usoo laabanay, nin kale ayayba guursatay. Saalax markuu arrintaa maqlay aad ayuu ugu naxay, sababtoo ah xaaskiisa wuu jeclaa. Khilaafaad yar dhexmaray ayay guriga uga tagtay, sidaa ayayna u dalbatay furiin. Laakiin waa la socotiin ma aho sababta ay furiinka u rabtay ma ahan khilaafaadka dhex yaalay ee waxay rabtay ninka inay guursato. Laakiin Saalax isaga wuxuu u maleeyaa in wixii iyaga dhexmaray ay furiin u dalbatay, sidaanay ugu tagtay. Marka Saalax arrinta xaaskiisa markuu maqlay aad ayuu ugu naxay, wax badan wuu jahwareeray. Waa fahmi kartaan qof qof kala jecel isagoon rabin iska furay, haddana ku haminaya inay usoo laabato, maqlayna waa la guursaday. Dabcan waa fahmi kartaan siduu noqonaya. Kadib Saalax wuxuu WhatsAppka kala hadlay xaaskiisa hore Saxar, oo wuxuu bilaabay inuu xoogaa u hanjabo oo u gendiyo. Kadib waxay dhahday, imaqal, aniga waan guursaday, waxaana guursaday nin adiga kaa fiican. Saaxiibkaaga markii intaa la dhahay dhiig ayaa ku kacay, wuxuu bilaabay inuu isxanaajiyo. Muxuu qaban karaa qoftan ninkaa way guursatay? Markuu isxanaajiyey wuxuu go'aansaday in uu ka aarsado Saxar. Waa fahmi kartaan inuu ka aarsado, macnaa in uu dilo ama uu wax uun ku sameeyo. Laakiin Saalax muusan fududaanin, xoogaa wuu isceliyey, wuu isdejiyey. Kadib wuxuu ka fikirayay sababta ay xaaskiisa ugu tagtay, weliba isagoo jecel. Wuxuu isweydiiyey, arrinkan yar fudud miyay xaaskaa kaaga tagtay? Maxaa ka haleysay? Sidee wax u jiraan? Adiga saaxiibkaaga wuxuu galay fikir dheer. Adiga waxay sheekaysaa iska ahaataba, gabadhii waa iska guursatay, isagana meeshaan ayuu wuxuu ku hayaa fikir. Marka ugu dambeyn wiilkooda Hishaam ayaa wuxuu go'aansaday in uu guursado. Dabcan Hishaam iyo gabdhaha walaalihiisa way la hadlayeen hooyadooda oo telefoon ahaan ayay kula sheekaysan jireen. Kadib markuu Hishaam go'aansaday inuu guursado, hooyadiis ayuu wacay, wuu u sheegay. Hooyo, wuxuu dhahay, aniga waan guursan rabaa, waa kaa. Kadib hooyadii waxay dhahday, wallaahi ma guursan rabtaa? Wiilkayga curadka ayaa tahay, waa inaa arooskaa kasoo qayb galaa oo aan farxadda kula qaybsadaa. Ee waxay dhahday, aabbahaaga u sheeg in aan arooskaaga imaanayo. Dabcan wuu ogtahay aabbihii inuu xanaaqsan yahay, meeshan uusan wij u yaalin. Sida ayay u dhahday, aabbahaaga u sheeg. Marka wiilkan Hishaam wuu baxay, aabihiis ayuu u tagay, wuxuu dhahay, aabba, waxaan rabaa in aan arrin kuu sheego. Kadib aabbihii wuxuu dhahay, maxay tahay? Kadib Hishaam wuxuu dhahay, hooyadeeda ayaa waxay rabtaa inay arooskeyga imaato. Aabbihii wuxuu dhahay, yaa inay arooskeyga imaato ah? Wuxuu dhahay, haddii ay imaato balan waayo waan dilayaa. Yida macnaa ninkan wuu xanaaqsan yahay. Kadib Hishaam wuu baxay, arrintii ayaa wuxuu fariin ahaan ugu diray hooyadiisa oo wuxuu u sheegay inuu aabihiisa diiday, hadday timaadana uu dilayo. Markii arrinta aabbaha loo sheegay, aabbaha isaga ayaaba WhatsAppka u galay hooyada. Wuxuu dhahay, waxaa rabtaa miya in aad timaado arooska wiilkaaga? Wuxuu dhahay, haddii aad arooska wiilkaaga timaado dhiiggaaga ayaan cabayaa, oo wuxuu dhahay waan ku dilayaa, hilibkaagan cadcad ayaan u jarjarayaa. Anigoo ku jecel ayaa iga tagtay, haddana waxaa rabtaa miya in si faanjo faanjo aad horteeda u timaado? Adiga saaxiibkaaga wuxuu bilaabay inuu wax badan u gondiyo.
Laakiin Saxar hadalkaa dhan waxba kama aysan soo qaadin oo way dhegaysatay. Kadib Saxar waxay wacday wiilkeeda, waxay dhahday, "Goormee waaye arooska?" Wuxuu dhahay, "Maalin hebel." Waxay dhahday, "Wiilkayga, aniga arooskaaga waan imaanayaa." Kadib wiilkii wuxuu dhahay, "Hooy, iska daa, mushkilad hanoo keenin, aabahaygu wuu xanaaqsan yahay, arrintaana wuu diiday, waadna ogtahay," wuxuu ku dhahay. Hooyadii waxay dhahday, "Wiilkayga, adiga wiilkayga codka ayaa tahay, arooskaaga makasoo maqnaan karo, waxaan rabaa inaan farxadaada kula qaybsado." Ee waxay dhahday, "Qorshe ayaan ku heeyaa." Waxay dhahday, "Meeshaad idinka degan tihiin," macnaha iyaga waxay degan yihiin maho guri dabaqyo badan oo macnaa dabaq walbaba waxaa degan qoys. Marka waxay dhahday, "Meesha waxaa degan saaxiibteeda Hiblaayo, maalinta arooska iyada ayaan xaggeeda imaanayaa oo agteeda ayaan joogayaa." Kadib wiilkii wuxuu dhahay, "Waayahay," weliba isagoo cabsanaya wuxuu iska dhahay, "Haye." Kadib Saxar saaxiibadeeda ayay arrintii u sheegtay oo waxay dhahday, "Arooska wiilkaya dhici rabo, waxaan rabaa inaan xaggaaga kusoo dego. Marka uu aabbahooda guriga kasoo baxana, waxaan rabaa inaan guriga galo, ilmahaygaan soo arko, wiilkayga aan farxadiisa ka qayb qaato." Adiga waxyaabaas ay dhahday. Kadib saaxiibadii waxay dhahday, "Waayahay." Adiga ugu dambeyn waxaa la gaaray maalintii arooska. Saxar way soo baxday, waxay timaaday guriga saaxiibadeed iyadoo uusan Saalax ka warhanin. Hadda iyada iyo Saalax hal guri ayay joogaan, macnaha hal guri waxay ku joogaan. Gurigu dabaqiisa wuu dheeryahay ma aho guri sidaa u dheer waaye. Marka dabaq walba waxaa degan ma aho qoys. Dabaqan waxaa degan odaygii gabdhihiisa, kan kale waxaa degan wiilka, kan kale waxaa degan cid kale, mid kale waxaa degan Saxar saaxiibadeeda. Marka Saxar guriga ayaa timaaday. Marka waxay ka dhigan tahay Saxar iyo odayga iyo ilmaha kulli hal guri ayay joogaan. Maalintaas waxdeeda Saalax wuxuu ogaaday in la khiyaanay, macnaa inay xaaskiisa khiyaantay, in ay ku ciyaartay ayuu ogaaday. Kadib wuxuu go'aansaday in uu aargoosto. Maalintaa wuu soo baxay, wuxuu soo aaday guriga, macnaha dabaqa uu degnaa wiilkiisa. Wuu soo baxay, kor ayuu soo koray, guriga wiilkiisa ayuu imaaday. Marka subaxdaa wuxuu ogaa wiilkiis inuu guriga ka maqan yahay, macnaha arooskii wixii waaye, macnaha hoolihii wax ayaa u yaalay. Wiilkiis subaxdaas wuu baxay. Marka guriga yaa joogo? Guriga waxaa joogo wiilkan abtigiisa, macnaha Saxar walaalkeed. Waa ogtiin ma aho, markii ayuu soo guuriyey, wuxuu dejiyey guriga Hishaam. Marka guriga waxaa jooga abtiga Hishaam, wuu maqan yahay. Marka aabbahan wuu soo galay, wuxuu soo galay isagoo mindi wato, macnaha wuxuu rabaa in uu aarsado abtigan. Wuxuu ka hadlayay ma aqaano. Mindida ayuu soo qaatay, wuxuu arkay abtigan keligiis oo guriga joogo. Isla markii abtiga ayuu ku bilaabay oo dhowr jeer ayuu mindida geliyey. Kadib abtigii isagoo qeylinayo oo aad u cawaadayo ayaa wuxuu ka soo baxay albaabka guriga. Wuu qeylinayo, wuxuu dhahay, "Isoo gaara, i badbaadiya, i caawiya." Marka qeylada uu abtiga qeylinayo yaa isleedahay way maqashay? Waxaa maqashay walaashiisa Saxar. Saxar iyada waxay joogtay mo iyadan dabaq ka sare ayay joogtay oo ah guriga saaxiibadeeda. Marka markay maqashay qeylada walaalkeeda, codka walaalkeeda way taqaanaa. Markay maqashay qeylada walaalkeeda oo halihii badbaadiyo, halay caawiya ay dhahayo, way soo degtay. Waxay soo aaday meesha ay qeylada ka yarayso oo macnaha meesha walaalkeeda ka qeylinayo. Ma fiicnaan lahayno in aysan soo bixin. Markay sidaan usoo baxday, waxaaba meesha joogo Saalax oo mindi wataa, abtigan dhowr jeer geliyey. Marka markuu Saxar arkay oo sidaan usoo ordaysana, waaba siduu rabay, qoftuu raadsanayay ayaaba hortiisa imaatay. Kadib wuxuu dhahay, "Ahleen wasahleen, soo dhawow," macnaha inuu ka takhalusoo rabaa. Markay sidaan u timaaday, iyadana si aan naxariis lahayn ayuu mindida dhowr jeer u geliyey. Marka Saxar waxay bilowday inay qeyliso. Markii horena waxaa qeylinaya walaalkeeda. Marka labadooda qeylada ay qeylinayaan, na badbaadiyaa, naga soo gaara, qeylada waxaa ku soo baxay dadkii gurigaa degnaa. Dadkii dhan iyo wixii xaafad degnaa way soo wada baxeen oo waxay kusoo baxeen qeylada labadan qof. Marka markay sidaan usoo baxeen, waxay arkeen Saxar iyo walaalkeeda oo mindi lagu duray, ninkan Saalax oo gacantiisa mindi ku haysta, qof u dhowaan karta ma lahan. Dabcan isla markii waxaa la ogeystay booliska. Meeshii waxaa soo xaadireen booliska.
Isla markii waa la qabtay Saalax, oo Saalax maba uusan baxsan, meesha ayuu tagnaa. Booliiska ayaa imaaday, way qabteen Saalax. Marka waxaa meesha yaalay abtigii iyo Saxar. Horta abtiga isla markii buu dhintay oo meesha isagoo meyd ayaa laga qaaday, laakiin Saxar ayaa waxay ahayd tacbaan oo nafta kamaysan bixin. Waxaa loo qaaday isbitaalka, laakiin Saxar nasiib xumo isbitaalka markii la geeyey isla markiiba naftu way ka baxday. Adiga sidaa ayay u geeriyoodeen Saxar iyo walaalkeeda. Qofka dilina waa taqaaniin, waa Saalex. Adiga Saalex waa la soo waday, waxaa la soo saaray maxkamad. Markii maxkamad la soo saaray, iyadoo aan maxkamad laisjiijeedin oo waqti badan uusan ku bixin, isla markiiba Saalax waxaa lagu xukumay dil toogasho. Ma fahanteen? Marka saaxiibayaal, Saalax wuxuu u socday argosi, macnaha wuxuu ogaaday in la khiyaanay, in gabadhana isaga furtay keliya si ay ninka u guursato, oo dagaalkan iyo waxaanba aysan wax ka jirin. Adiga markuu arrintaa ogaaday, gabadhii iyo walaalkeeda buu dilay. Laakiin aniga waxaan fahmi waayey sababta uu abtiga u dilay. Waxaa laga yaabaa in ay tahay argos, macnaha isku dar ma jirto iyada iyo walaalkeedaba waxba ha dhaafin. Macnaha ciilka iyo xanaaqaya darteeda waxaa laga yaabaa in uu labadoodaba isku daray. Saaxiib yaal, wax badan aan hadalka idin dheereen. Saxar iyo walaalkeeda halka ay u geeriyoodeen, Saalaxna waxaa lagu xukumay dil toogasho. Marka saaxiibayaal, sheekadeena halkaa ay ku dhammaatay, laakiin waxaan isdhihi karaa waxay ahayd sagootin aan wanaagsaneyn, sababtoo ah maalintaas Saxar iyo abtiga ay dhimanayaan waxay ahayd maalinta uu guursanayay Hishaam. Marka meesha waxaa ku baaba'ay guurkii Hishaam. Sidoo kale Hishaamna wuxuu meesha ku waayay hooyadiisii abtigiisa. Sidoo kale aabihiisna waxaa lagu xukumay dil toogasho. Dabcan waa la dilayaa haddii mar dil toogasho lagu xukumay, isagana wuu ku daayay. Marka intaa dhanna waxaa ka dambeeyey aaway ninkii shukaansanayay Saxar iyadoo la qabo marwo ah, ninkii beenta u sheegay oo aqligeeda xaday, ninka ayaa waxaana ka dambeeyey. Sababtoo ah Saxar iyo ninkeeda waxay isla joogeen 25 sano, awlaad ayay isku dhaleen, gabadhan waa iska dhaqneed. Laakiin xariifkan ayaa khadka soo galay, isaga ayaa gabadhan run iyo been isugu daray. Iyadana wixii ka qaldanaya ma ogiye, way raacday, reerkeeda ayay dumisay. Marka wax walba waxaan dhihi karnaa xariifkan ayaa ka dambeeyey. Isagana manaqaan isaga maa la raadsaday, iyada miyaa wax raadisay, Allahu aclam. Laakiin sheekada meesha ayay ka halawday. Guurkii ama ubaxii lasoo dhodhoowayay muddo 25 sano ah halkaa ayuu ku baaba'ay. Marka saaxiibayaal, sheekadeena ama muuqaalkeena waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka dib uu kulmi doono, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.